Xilli uu Garowe ka socday 6dii maalmood ee lasoo dhaafay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa waxaa maanta magaalada Garowe ka dhoofay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf ayaa ku dhawaaqay inuu fashil kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga ee ka socday Garowe xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe caasimadda Puntland Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan. Waxa uuna hoggaanka dowladda federaalka ku eedeeyey inay diidan yihiin wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Geeska kale, Xaaf ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey inay ixtiraam darro u muujiyeen heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ee ka dhacay Jabuuti iyo meeqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa la yahay oo waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda, heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wada tashi la'aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo. Taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la'aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha. Marka arrinta intaasi waa intaa, intii kalena qoraal bay ku baxday, waad akhrisan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa degdegsannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii ugu dumay waana baaba'ayaa in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyo ayaa loo baahanya. Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteenoo magaalada Xamar baa cashuurtay waxaa qaadanaya Shabaab, bakaarahay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan Xamar weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, dadka ayaana loo baahaya arrinta inay ka dhiidhiyaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halka madaxweyne Xaafna uu gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.